Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa walaashiin maskiintii oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wantum bikheer, kulli sana wantum tayibiin. Ramadaanka waa soo socoyaa. Asxaabe, waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Kulli aniga subaxay ay tahay, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baa idin salaamay, aad iyo aad baan idin maaragtay idin jeclahay. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, weli ninla laga cabaadooyaa, weli Jaamacla laga cabaadooya. Ar Jaamaco, maxaa dad dhibtay? Ar Faaraxo, Faaraxiinka, gabadha maskiinta oo fanaanada oo ayadii ninkeeda snaabkooda intaa la jabsaday, maaragta sawiradooda iska caadi la waxeynayo. Yaa moog in lays shumiyo? Yaa moog in lays afka layska shumiyo? Qof moog ma jirto. Waayo aad sawirada islaamka u baafinaysiin? Maxaad maaragtay aad internetyada u jabsatiin islaameed? Artuuga artuug argaalo, waxbaa noo soo sheegta haddaba, waxbaa soo dhigta adduunkan. Soomaalidan faraha ka falanaa wax iigu tilmaamtay. Awgaalow, moobeeladaada usoo tasho. Awgaalow, moobeeladaada usoo tasho. Wallaahi bilaahi, yaaba wax la sheegay lama yaqaano. Wax lee la jabsanaa, gabdhihii waa la jabsadaa, ayaga naftirkoodii waa la jabsanayaa, moobeeladoodii waa la jabsanaa. Faaraxiinka dadka waa dhibtay adiga. Faaraxiinkayaasha dhanna wax ma ka sheegi kariye, il kuluca xagga iga soo dayo, ma fahanteen? Marka waa cabsanaa, waxaan isleeyahay saacadan bud ama lagu qaataayo jaranjarada lagaa dejiya. Asxaabey, faaraxiinka waana dhibeen, maxaa lagu sameynaya? Ilaahay baari waaye. Gabadha miskiinta ahayd waa taasa, ninkeedii ayada sawirkeeda caadi waaye. Walaasheen Safiya Tusmo, waxaan ku leeyahay hore u soco. Sawir waa sawir caadi ah, qof wax kaa qaadaysa malahan. Sharaftaada qof maaragtay bedeli karto ma jirto. Ilaahay sharafta kuu dhaliyo, qof bini-aadan ah oo kaa bedeli karto ma jirto. Safiya, Safiya lee waaye. Macnaa yaa moog in lays dhuuqo, afka layska shumiyo? Yaa moog? Cid moog ma jirto, kulli waa lawada ogyahay in afka layska shumiyo. Dadkan dadka ku mashquulayaaba la yaaba oo naagaha la qabo moobeeladooda ka jabsanaya. Midda kale, waxaan farin u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka ka qabaniyo dadkan oo Facebookyada iyo muxuu ahaay snaabyada jabsanaya, Muuse Biixi Cabdiyaa la hadlaa. Niyahow, ka qabo dadka maaragtay oo waxooda laga jabsanayo. Maxay tahay daradaas? Shirkada dhan oo maaragtay moobeelada soo saarta waayaa layiri waxa jabsada. Aniga waa ogaa wax walbo, ma fahanteen? Maalin hortana gabadhii Ikraan saas la yeelayo oo maaragtay shirkada naftirkeeda moobeelkeeda jabsataa la dhahay. Maxaa qaldan Jamhuuriyadda barakeysanay? Gabdhaha ayaan la fadeexeenin, gabdhaha iyo nimankooda sawiradooda ha laga leexdo. Muuse Biixi Cabdi, adaan kula hadlayaa, mudane madaxweyne, jamhuuriyaddaada barakeysan, wiilasha dhalinyarada ha joogo, gabdhaha ayaysan fadeexeen niyo. Gabdhaha laga xishoodo, gabdhaha waa walaalihiin, way idin dhaleen. Aniga saan leen farxiinka ugu kacsanaana, macnaha saan le maaragtay aan idinkugu kacsanaana. Haddaa faarxiinka tihiin, saan le idinkugu kacsanaana. Jamhuuriyadda barakeysanaya Somaliland, gabdhaha ayaan la fadeexeysan. Shirkadaha taleefanada soo saara ha laga qabto dadka. Mudane madaxweyne, waa inaad tallaabo sharciga ka qaadaa dadka moobeelada jabsado. Waxaas waa qalad, qalad waaye, qalad. Anigaa maxkamadda ifariisiy faaraxiinka qalad galaba qoorta lamu dheeree lahaay wallah. Marka Jamhuuriyadda barakeysanay, waxyaabahan kaa soo yeerayo anaka wayna dhibaysaa, walaalaheena tihiin, naga joojiye, ma garanaysaa? Marka moobeelada yaa la jabsan, gabdhaha moobeeladooda yaa la jabsan. Haa, ceeb waaye, ceeb weeyaanin, ma garanaysaa? Marka gabdhaha laga xishoodo. Jamhuuriyadda barakeysan, maxaa ku dhacay? Ebel waa fiicnaan jirtay, hadda madaxweynihii maa macnaha fasaxi muu badiye. Madaxweyne, qofkii qalad galo oo maaragtay gabdhaha ku xadgudbo, xabsiga gee. Maxaa dhacay? Liintaa soo cabaane. Qofkii gabar ku xadgudbo xabsigaa la geynaa. Taas ayada maa wax micno ee leedahay?
Gabdhaha ayaan lagu xadgudbin. Nimanyo, nimanka walaalahood ceebeynaya ka hor waa niman akhlaaq xun, wallaahi bilaahi. Kuwaasoo kale yaa aniga iga adeejiyey tolbeelay. Maxaan ku sameyn lahaaye? Qoortan ka wada goy lahayno faarixinga. Gabdhaha walaalihiin waayaan la ceebeen, ha laga qaleeyo. Midda kale, nin inaag isqabo maxaa laga fadeexeyna? Waaba nin inaag isqabaane oo sawir isla galay, weligeeda afka la iska shumi jiray, daamanka la iska shumi jiray. Maxaa qaldan? What happened? Ya jamac miya Cabdullah mase hal qofaan la hadlooya hadda? What happened? Maxaa waay?
Maxaa dhacay?
Ha, yes, isax xaajiga isaxaaye. Marka gabdhaha ha laga xishoodo. Jamhuuriyadda barakeysanaa la hadlayaa, Somaliland. Mudane Muuse Biixi, gabdhaha yaa xaqooda la gelin. Gabar oynaysa waan arkaaye oo Ikraan walaasheen, gabadha fanaanada. Gabadhan kale waa fanaanad. Maxaa fanaaniinta idinku diray? Maxay tahay daradaas? Yah, maxaas qalad waaye. Ma kasoo horjeeda ani gabdhaha la xumeynayo, ma garanaysaa? Marka waa kaas asxaabay, waa daal, intaan ka badan hadli ma karee. Haday war maqlaayaan gabdhahooda way ceeb asturayaane. Mathalan hadda ninkaan ninkeeda waaye be, ninaa qabin xataa hadduu saas lacala yeeli lahaa, macnaha ma la fadeexeyn lahaa? Inaa ceebtoo asturtiina leedihiin, ma fahanteen? Mida kale, commentigeyga ka arkaya gabdho maaragta dhahay ha ku fududaanay camal wiilkii shalay gabadhii Nairobi joogtay wuxuu ku dilo, maa taqaanaa? Maseer waaye. Amba maseer ha ku dilo, amba wuxuu rabo ha ku dilo, aniga dhiiga ay dhaqaaqay. Gabar la xumeynayna ma arki karo, ma fahmaysaa? Mida kale, waxaan arkaya gabadhayso adiga ninkaaga meesha ku geeyey. Aniga ninkayga meesha i geeyey, maxaa kaa galay adi? Ninkayga alxamdulilah, nimanka ninkooda waaye, alxamdulilah. Ilaahay ii xafid ninkayga, adduunka ugu jeclaasna uu jecel yahay. Marka abaa macantu adig laguma dirsan taas, ma garanaysaa? Ninkaygan aniga ima dilaayo, Ilaahayna ima tuso wuxuu igu dilo. Waa isfahmaa, labada isfahm weysan banaankaasay kala mareysaa. Ma ahan in laisdilo, laisjiijiido. Ninkaygana waa nin mas-uul ah, baa macanta, gabdhaha ma dilo. Commentayaasha qaldan haleega daayo. Saa idiin ammaanaya waaba kasoo darteen. May kuwayga ii fiican yihiin. Hal qof oo haleysana dhex dalaq kasoo dhahdano. Wow, baalashan kaarifa adigana. Commentiga xun kusoo qor, ha kusoo qorin. Taleefankan anaa iskale, commentigaygana anaa iskale, YouTube-kaasna anaa iskale. Waxaaba u furtaba YouTube-ka inaan dhexda dhac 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 ka dhaho, ka dhex nacnacley, ma garata? Waxba kaama gelin abaa macaanta adiga. Ninka xunka ha ku qabo. Ninkaygaaba ninka xunka ku tilmaamtay miya? Yaa qaraar inuu ku hayaan dareema abaa macaanto, laakiin yaa ninkan afaariis ma soo geli kartid. Ninkayga waa nin mas-uul oo sharaf leh, alxamdulillah. Ilaahay ha ii xafid, isha bini-aadanka sida ishaadoo kale Allah ka qabto. Marka waa kaasaa asxaabay, naagaha qaldan saasaa ugu jawaaba, iskaga celina, idinkana iga celsha, anaa iska celsho, labada dhinacaan ka galeynaa. Inaag isqabale lagu mashquulo, acuudu billaah. Naa niman magaalada waa buuxaana, nimanka nooga leexda, Alla idin qaadiye. Naagta ninkeeda dhaqanaysa waxaa laga sheegaa, naagta ninkeeda haysato waxaa laga sheegaa. Walaa yaab waayo. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacano gaagaabka nimankii eber waa moogtaa. Ilaahay ha u naxariisto, qarax iyo waxaa dhameeyey xabad. Marka niman kisti fiifiicneedne naagaha haystaan anakoo kale, nimanka kisti fiicnaa anagaa haysano, inti kalene qaraxaa laay, Allah u naxariistee. Marka saasay keenaysa in maaragtay gacanta ee soo dheeraato, macnaha oo commentiyada nimanka islaamka laga soo caayo. Waa kaas ahay asxaabay, iska raali ahaadana kastoo waan u xanaaqsanaa idin soo galay. Dadka qaldana jeclaha aniga inaan meel iska saaro. Qof dhiig lahaa ahay ani, spirit leh, qof oo qaboob eh ma ihi ani. Waxaa jeclaha inaan dadka ixtiraamo, waxaa jeclaha inaan dadka qadariyo, ya laakiin qofka igu soo xadgudbo xaqiisa waa siiyaa, ma aamusay ani. Hebel saasoo idhaha, heblaay saasa idhahda ma dhahay ani, ma fahanteen? Inta i jecel waa jeclahay, inta i jecleene calafkooda ay cunaayaan, waa garateen. Asxaabteyda aadaa idin jeclahay. Halka qof oo edabta darana saasa un karbaasha, saasa idinkaga celinaya, ma fahanteen? Sooba idinkaga wasaqeyninba meesha.
Marka asxaabi, waa idin jeclahaa isdhihinaa. Walaashiin Muna maanta way fududaato, maanta way xanaaqsan tahay isdhihinaa. Ani aadaa idin jeclahay. Halka qof oo soo qaldama waxaan jeclahay inaan saxo. Qof bila aadan weligey ani wax kama sheegin, qof weligey ma dulminin, wax aan maaragtay aan dadku haysto ma lahan. Aniga iyo ninkaygaa siriiska ah aa dadka ka baxsala. Dood ma jecli, qofka isfahmi weyna si tartiibaan lugteeda uga gaabsadaa iyo afkaygaba, ma fahanteen? Marka ma jecli ani in la igu xadgudbo, ani inaan wax ku xadgudbo ma jecli. Qofkii galdaro iyo kadarey wadani balaayo kusoo maagtaa la dhaha, abo abo mataqaanaa la dhaha. Qofkii igu soo xadgudbo akiid waa iska celinaa, calafkiisoo cunaa. Weliba Cabdalla markii laiga taabto waa bururaa, buuraan koraa, waa Buubaa, baalaan baxsahaa, waa bururaa, buuraan koraa koraa. Ninkeyga qofkii saa u fiiriya aan bala hadlaa, anoo itaabta kaas hooyo, aniga oo itaabtaan ku dhaha meelahana saaraa meel damiidka cafiya laydhiin. Dad ma jecli inaan gumaysto, dad ma jecli inaan laha hadlo, dad ma jecli inaan macnaha aan shakhsiyadeyda maalina idinkaga soo sheekey doonaa waxaan jeclahay iyo waxaan necbahay. Kow, hadda ma jecli inaan qof macnaha awood ugu faano, ma jecli inaan qof maaragtay oo aan ka sarreeyo xoogaa inaan ku jeesjeeso, ma jecli inaan dadka galdareysto. Wallaahi bilaahi, kii weyn iyo kii yar, kii taajir iyo kii faqiir, waxaa jeclahay inaan maaragtay farxad la qaato. Wallaahi oo bilahi, dadkasay ii maleynayaan aniga horta ma ihi, laakiin waa i bari doontiin insha Allah. Waa maalin maalin beri an beri dambe waa idiin soo duubayaa wixii aniga aan jeclahay dabiicadeyda ah. Wiila waxaa arkaya Muna walaalay iska kii cafi commentiga iga soo dhahayo, maxaa iga sameysa markaa u qaran. Waxaa isoo dhahay, walaali macaani, waxaa ku muleyn jira qof kibir badan, qof saas eh, qof isla weyn, fankalay kugu aqooni. Maasha Allah, gabar fiicanaad tahay abuu, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maalin idinkaga soo sheekeyn doonaa aniga dabcigayga, macnaha ani shakhsiyadeyda iyo gaarka ah, waxaan jeclahay iyo waxaan necbahay insha Allah. Haddana intaas idinkaga sii tagayaa, beriya idiin bilaabayaa. Hadaa rabtiin inaa wax ani iga ogaatiin dabeecadahayga, iisoo qoro commentiga, aan arko inaan idiin soo qoro waxyaabaha aan jeclahay iyo waxyaabaha aan necbahay iyo macnaha aniga dabcigayga iyo dhaqankayga iyo sidaan bulshada ula dhaqmo. Haddaa u baahantiin inaan idiin soo sameeyo, commentiga waa iigu soo qori kartiin, ma fahanteen? Qofkii u baahan sidoo inaan su-aalo i weydiiyo wuu isoo weydiin karaa, waa usoo jawaabayaa, waa soo qaadanaya. Weli liveka inuu soo galayo video waan soo duubaya anoo qofkaas su-aalihiisa uga jawaabaya. Dhowr badan aan arkay dad idhahaya, Muna, inaan su-aalo ku weydiinan jeclaan lahayn. Su-aalo haddaa isoo weydiisiin, caadi waa idinkaga soo jawaabaya. Haddaa rabtiin inaa wax iga ogaatiin insha Allah. Saasaan hadda idinkaga tagaya asxaabay, nabadgelyo, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aadaan idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay macsalaamo.